Waxa aan la dagaalamayno waa argagixiso, yaan afka laga leexsanin. Waa nala joogaan, waa nala jiifaan, waa nagu dhex jiraan, jidkay taagan yihiin, askariga iska dhigayaan. Ma maqashin dadka reer aakhiraadka intay soo baxaan ee qofka iska kaa dhigaan, qof walbo ayay iska dhigaan Shabaab. Marka yaa naalan annaga kaligeen dhihin amnigii, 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 amnigii dhibaatuu ku jiraa, amnigii problem xoog loo ku jiraa. Amnigu waa run, waa mas-uuliyad wadareed. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay mas-uuliyaddooda qaataan. Shacabka Soomaaliyeed waa dhiban yihiin, dhibaataa ku dhacday, dhagaxa loo dhigay waa dhibaato, askariga dilaayo waa dhibaato. Waxaa kasii dhibaato badan midkaan aan qof dhowr arkin, diintii nagu dilaayo, dhaqankii naga dilaayo, madaxii naga dilaayo, waxgaradkii naga dilaayo, wax u dhowraayo aan la arag. Haddaanaan marka sidoo kale aanaan u fikirin ee meediyahan iska xoroobay ee wax walba sheegaayo ay noo adeegsadaan, ee waxay aan beri qaba lahayn maanta aan dhahna meediyuna dhegayso, meediyuna oo gudbiyo, haddii ogaada cadowgaan u faa'iideynay, argagixisadaan u faa'iideynay. Marka waa habboon tahay in marka aan ka hadlayno waxyaabaha ammaanka ku saabsan, hadda ruuxeeda aan ammaanka wax ku saabsan oo aan qabo halkaan ka sheegi maayo, laakiin markii berri ay noo yimaadaan guddoomiye madaxda iyo dowladda ayaan ka sheegayaa, sababtoo ah warku waa baxayaa, war baxana faa'iido ma yeelanayo. Cadowgaaga waxaad u sheegaysaa in adiga aad la dagaalamayso. Sida dagaalka lama digo, dagaal aroos maahan. Dagaal waxaa waaye waa istaraatiijiya, dagaal waxaa waaye gaadmo. Laakiin in adigu gaado haddaad tiraahdo, raadaasha daafurta waxaad maqlaysaa guddoomiyaha gobolka hore magaalada waa baaraynaa, oo kaan baarayda waa ka caraadaa u sheegtay. Guddoomiyaasha degmooyinka oo ciidamada dagaalka ay aadayaan meel kasi dagaalamayaan oo leeyahay saaka ciidankiyaa dargaroobay, tuulahadan dagaal ugu soconaa, cadowgii usii digay. Marka dhibaatada dadkeenna iyo mas-uuliyinteenna iyo annaga mas-uuliyadda dhibaatadan ku haynaa, dhibaatada aan hoos u dhigno. Mahmaayo oo profesorka necel aan dhowr gacmo wada gacmo geel hoosaa loo dhaqaa, gacmo beeraleyda kor. Markii waxaan rabaa xildhibaanow, guddiga amniga guddoomiye, waxaan tagnay lix degmo, lix taliya boliis oo station iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intaasba waa waraysanay, wixii dhibaato jira askarta aan kusoo aragnaan aan dhegaysanay, degmooyinka dhibaatada haystaan dhegaysanay. Wixii oo qoran waxaan u yeedhnay taliyaha booliiska iyo guddoomiyaha gobolka. Intii baan kala xaajoonnay wixii dadka ay noo sheegeen ee ugu dhibaato badan halkan hadda aan laga sheegi karin oo hadda aan ka sheegay wixii aan noqonayo, wixii aan ka digayo ayay noo sheegeen. Waraqad baan qornaa leenahay, dhibaatooyinkaanaa jirto hala gudbiyo. Haddana meesha kama fursanayso. Waxyaabo badan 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 oo guddiga amniga laga rabo nimankan taliyaasha iyo wasiiradan amniga waxay u baahan tahay hoos in loo dhaqo. Waxay u baahan tahay haddii wax ka halaysan yihiin in lala toosiyo. Waxay u baahan tahay haddii wax ka qaldan yihiin in loo sheego, laakiin aan wixii laga dhigin meel publica oo cid walba ay samaynayso. Khaladaa jiro, waa u tacsiyeyna dadka Soomaalida saakay wax ku noqday dagaalkii mudaarak saa ka dhacay. Waa u tacsiyeynayaa bajaajilihii iyo qofkii uu waday ee ku geeriyooday. Sidoo kale dadkii mudaaharaadaya ee lagu sheegay waa 10 qof inay gaarayaan, ayagana waa u tacsiyeynayaa. Waxaasoo dhan waa dhibaatada na haysato inaan ka hadalna aan rabno, laakiin kor loogama hadli karo xildhibaanow. Cadowgaada aad war siinaysaa, cadowgaada caanana lama siiyo, dhalaalaha la siiyaa. Haddii aan hadla sheegana tirahdaan, waxaa waaye waxaan u malaynayaa meeshaan wax hadda oo askar soo maray, aniga iyo walaalkay Faqay iyo Sheekhuna ka joogno, waxaan anaguna haddaan sheegi lahayn waxaa noo diidaya wixii aan baranay. Marka waa qabaa aniga nimankan weriyaasha iyo annaga isku shaqaanahay, annagana warka waa qaranaa, ayagana waa sheegaan. Marka warkii la qarina, warkii la sheegayo aan kala saarno. Weriyaalo markaa warkii la qarinayo wahay dalka in loo shaqeeyaa la rabaa, cadowgana iska dhiciyaa la rabaa, argagixisada iska dhiciyaa la rabaa. Kuuma ogolo inaa aniga war iga duubto baalkaas aa wato, noloshaada kuuma ogolo. Ninkaan noloshaada kuu ogoleyn ayaad warkii u gudbiyo haysaa, sidii laysaga dhici lahaa bal tafi lahayna waad sheegaysaa. Marka mudane guddoomiye, aniga waxaan qabaa amba aan guddigii amniga xoog saarno oo qoraalka hore loo keenay berri hala keeno oo hala weydiiyo.
Ama hadda xildhibaanada markay dhegaystaan su-aalo wadareedka aan u saarno guddigaas amniga gacan siiyo oo bahasha aan hoos loo qodo. Hoos haddaan hoos loo qodo waxba dhaqi maayaan.